54aad, ururka 264aad, gaaska Gamaadiid balabala tegna kolbeelaye alla beriga alberiga nafti ugu jir.
Idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muuqaalo hordhac ah oo laga helay goobtii ay miinadu kula qaraxday taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, iyo weliba goobta laga soo abaabulay qaraxaasi ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, qaybo ka mid ah ciidamada Haramcad oo taliya uu ahaa, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole ayaa iyagana jaaniya cidhi meelay dhigaan ilaa iyo xilligan laleeyahay. Haddaba ciidamadaasi ma maxay qorsheynayaan inay u argooyaan taliyihii shalayto miinadu ay kula qaraxday duleedka deegaanka Basra? Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala jabtay kiiska Farxaan Qaroole oo ilaa iyo xilligan la aasi leeyahay. Haddaba maxay tahay sababta loo aasi leeyahay taliya Farxaan Qaroole? Ma baadhitaan dheeriya ayaa loo baahday? Dhanka kaleetana, waxay nii soo gudbin doonaa codod iyo weliba muuqaalo laga soo duubay ehelaadkii uu kasoo jeeday Farxaan Qaroole, sida hooyadii iyo weliba aabihii oo ayaguna ilmada ceshan waayey. Waxaan sidoo kaleeto inala wadaagi doonaa cadaymo rasmi ah oo ka soo baxayo goobtii miinadu ay kula qaraxday Farxaan Qaroole iyo weliba goobta sida rasmiga looga soo abaabulay qaraxii ummadda Soomaaliyeed quluubteeda gilgilay, islamarkaana aan ku weynay mid ka mid ah saraakiishii ugu da'da yaraa ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo shiki weyn soo kala dhexgalay iyo weliba shacabka magaalada Muqdisho oo gadoodsan, islamarkaana waxaa la arkayay maanta dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Mahad Salaad iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaana inagula wadaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waddanka iskaga cararay saacadun kadib markii uu maqlay geerida, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole. Haddaba maxay tahay cabsida weyn ee soo wajahday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Horey waxaan u ogeyn mas-uuliyiin sarsare iyo weliba taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya in ay waddanka iskaga carareen, islamarkaana ay u carareen waddanka Turkiga. Dhanka kalena, howlgalkii ka dhankaa urka argixisada iyo weliba deegaanadii la qabsaday oo ciidamadu ay soo banneeyeen. Maxay tahay arrinta ku gadaaman in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isbuucyadii ugu dambeysay baa la wareegayay deegaamo aad u tiro badan in ay soo banneeyaan goobihii ay qabsadeen? Dhanka kalena, golaha guurtiga ee Somaliland ayaa muddo xileedkiisii u kordhiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo xisbiyada mucaaradka ay marar badan ka digeen. Haddaba maxay ku dambayn doontaa xaaladda maamulka Somaliland oo bilihii ugu dambeysayba aad u kacsanayd? Waxaa la sugayey in doorashadu ay dhacdo 6da Nofembar sannadan 2022da. Maamulka Puntlandna waxa ay haatan ku howlan yihiin sidii muddo kordhin ay ugu samayn lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo haatan qaadaya wadadii ay horeyba ay qaadeen madaxweynayaasha maamulada dalka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igu weliyey saaxiibkii Santaag oo isha ku hayay warbixinada aan horey idinku soo sheegnay iyo weliba kuwo kale oo xasaasiya. Santaag, soo dhawow. Maxay tahay cadaymaha dheeraadka ee laga helaya goobta qaraxii ahliga, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed quluubteeda dhaawacay, aana ku weynay taliyihii da'da yaraa ee ciidanka Soomaaliyeed? Bal maxay tahay qaraxaasi iyo sidoo kaleta cadaymaha dheeraadka ee haatan aan halkan aanu ku hayno?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walbo joogtana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo taliyihii aan jeclayn, da'da yaraa, firfircoonaa, ee magaciisuna uu ahaa taliye Farxaan Qaroole. Shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qaranka Soomaaliyeedna wax maaragtay meesha weyn ka hayay, islamarkaana ku howlanaa sidii uu shacabka Soomaaliyeed uga xorayn lahaa ama uga dulqaadi lahaa cadowga 15kii sane ee ugu dambeeyey ku habsaday. Taliye Farxaan Qaroole maalmihii ugu dambeysayba ciidamada isaga ka amar qaata, waa ciidamada booliska ee qeybta Haramcad, waxay ku howlanaayeen sidii gebi ahaanba ay gacanta ciidamada ugu soo celin lahaayeen deegaanada gobolka Banaadir iyo gebi ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir, iyadoo gebi ahaanba deegaanka Basra ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, halkaasina maxkamadihii ugu waaweynaa ee ururka argagixisada ay ku lahaayeen ay gebi ahaanba gacanta dowladda ay ku soo celiyeen. Dhinaca kaleeto, dilka Farxaan Qaroole waxa uu dhaliyey shiki weyn oo uu ku abuuray gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiil xigeenadaba si weyn ayaa arrintaasi looga walaacsan yahay, oo shiki weyn ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, iyadoo qaabkii wax uu dhacay ay maaragtay ay dhalisay shiki weyn. Ma aha mas-uulkii ugu sarreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey oo qarax noocan oo kale a lagu dilo, wacanow, sidaad og tahayba, balse qaabka uu qaraxa uu u dhacay.
Ee loogu beegsaday taliye Farxaan Qaroole ayaa shiki weyn dhalisay oo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxgaradka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay cid weliba ay la fajacsan tahay qaabka uu wax u dhacay. Sidaad ogtahayba wacanow, taliyaha waxaa kasii horeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad, oo ku sugnaa degmada Balcad, islamarkaana taleefon ku hagayey in goobtaasi uu gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaadho. Howlgal ayaana halkaasi ka socday. Taliyaha markaa Farxaan Qaroole ma uusan irdhaysnayn oo muusan lahayn taliyaasha kaleeto iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad wada shaqaynaysaan ood u wada halgamaysaan qaranka ayaa kuu dhigi doona miino oo mishin kuu abaabuli doona ama shirqool kuu dhigi doona, ma uusan niyadiisa ku jirin. Waxaa lagu sheegay ninkaasi mas-uuliyiinta lasoo shaqaystay uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA hore Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin sareba ay ku sheegeen inuu yahay shaksi firfircoon islamarkaana farxaan ah oo bulshaawi ah, hadaladiisana aysan weligood ku dhibaynin inta aad wada socotaan. Waa shaqsi hadal macaan ayuu ahaabay dhaheen. Taasi ayaana maaragtay sabab u ah in taliya Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, aysan irdhe ku jirin in isaga mas-uuliyiin sarsare ay u maleegayaan shirqool naftiisa uu ku waayi doono. Taliyuhu markii goobti gaadhay wuxuu watay baa layidhi gawaarida qafilan ee aysan karin xabadda, waxaana lala beegsaday goobta markii uu istaagay taliyaha islamarkaana uu ka soo degay ayaa lala beegsaday baa layidhi. Taasi ayaana sabab ku ah wacanow in arrintani ay ahayd arrin laga sii shaqeeyey islamarkaana loogu talagalay xilliga uu taliyuhu dhulka istaago in maaragtay lala beegsado oo halkaasi maaragtay isaga naftiisa lagu dilo. Waxaa la dhintay isaga iyo ilaaladiisaba, kama hadhin wax shaksi kale kama hadhin. Shaksiyaadkii ilaalada u ahaa ee la socday ee la soo degay gaadhiga kala soo degay iyo isaga ayay miinadu la kacday. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana kugu daliila in mishinkan uu diyaarsanaa ama shirqoolkani uu ahaa shirqool lasii diyaariyey oo maaragtay loogu talagalay uu yahay goobta uu istaagay taliyaha ee ay kula kacday iyo sidoo kaleeto gaadhiga goobta uu istaagayo xilliga uu soo degay oo lagu aadiyey naftirkeeda in cagta dhulka uu saaray iyo miinada oo kacday iyadana isku soo beegsantay. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana kugu daliila in taliyaha lagu amray in goobtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaadho oo saacad loo qabto, layidhi saacadda ka hor waa inaad gaadhaa, laguna hagaya telefon. Marka arrintani waa arrin marka iska cad wacanow, arrin weerar oo uu ku dhintay ma aha, oo weerar socday oo dagaalkii inta ciidamada uu howlgelinayey oo dagaal uu ku dhintay ma aha. Waa arrin mishin ah oo shirqool ah oo loogu sii talagalay in lagu laayo. Midda kale, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, sidaad ogtahayba dhaar hore ayuu galay xilligii doorashada oo ahayd in uu ka aarsan doono oo uu dhammayn doono dhammaanba taliyaasha iyo mas-uuliyiintii lasoo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani qeyb ayay ka tahay. Waxaa horey loo soo laayay shakhsiyaadkii firfircoonaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xilligii ool-oolaha iyo sidoo kale nabadoonadii taageerada u ahaa Nabad iyo Nolol, halka mas-uuliyiintii kalena iyagoo ay iskaga qaxeen magaalada oo iyagoo xilkoodiiba laga qaadin ay wadanka dibadiisa u baxeen oo ay iskaga tageen. Taliye Farxaan ma noqon doono kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey. Waa la dhimani, taliyaashu way dhiman doonaan, saraakiishu way dhiman doonaan, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo midnimada Soomaaliya jecel way dhiman doontaa, oo halgan xoogan oo lagula jiro ururada argagixisada ayaa socda. Balse qaabkii ay wax u dhaceen qaab ma aha, Maxamedow, cid walba oo aqoon leh ama waxgarad ah ama ku sugan dalka Soomaaliya ama taqaana qaabka mishinka iyo shirqoolada loo fuliyo, qaab lagu qanci karo oo lagu salayn karo in ururada argagixisada iyagu ay ka dambeeyeen. Dhinaca kaleeto, ururada argagixisada naftirkoodu maysan sheeganin oo iyagu wixi walba oo ay sameeyaan ama dil walba oo ay u geystaan shakhsi ka mid a shakhsiyaadka Soomaaliyeed ama mas-uul walba oo ay dilaan ayaga ayaa sheegan jiray, maysan sheeganin. Taasi ayaana shaki weyn ku dhalisay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana maanta dhalisay magaalada Muqdisho in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ku kala aragti duwanaadaan, islamarkaana ay shiki weyn soo kala dhexgalo oo maanta aaminkii iyo sidoo kaleta is-aaminidii mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Soomaaliya ay maanta maaragtay wax u dhimantay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shacabka ku sugan iyagana mudaharaad xoogan oo looga soo horjeeda arrintaasi ayaa jirta, islamarkaana ay shacabku ku cabanayaan ayna leeyihiin in baadhitaan maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan la sameeyo. Waxaa dhinaca kaleeto odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeeday Qaroole ay gudbiyeen codsi madaxweynaha federaalka ay u gudbiyeen oo ay kaga cabanayaan in arrintani baadhitaan lagu sameeyo cadaalada, islamarkaana shakhsiyaadka looga shakisan yahay maxkamadda loo horkeeno ama sharciga loo horkeeno. Dhinaca kaleeto, ehelada codka horay maaragtay muuqaaladeena ka horeeya waa codadka eheladii Farxaan Qaroole oo iyagana aad u oynaya, islamarkaana habaar iyo calaacal iskugu jira u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad ogtahayba wacano, waxaa horey looga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo lagu sheegay 15kii sane ururada argagixisada ay ka jireen gudaha dalka Soomaaliya inuu ka ahaa xubin firfircoon oo la shaqaynayay, aqoonna uusan u lahayn shakhsiga uu magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaana isa soo taraya cabashooyinkii iyo aqoontii loo lahaa ee horey loogu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagaga codsaday in taliyahani uusan u qalmin meesha in la geeyo, inay maanta soo cadaanayso, eheladuna ay cadaynayaan in isagu uu ka dambeeyey telefoonkii ugu dambeeyey ee ay ku wada hadlayeenna isagu uu lahaa, islamarkaana goobta isagu uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gaadho.
Santago, waxaa iyadana haatan jirta walaac xoogan oo laga qabo inay ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku kala jaban yihiin dilkii Allah naxariistee Farxaan Qaroole. Waxaana haatan isa soo taraysa in qayb ka mid a ciidamada Haramcad jaaniyo cidhib meel ay dhigeen ilaa iyo xilligan aan lahayn. Waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa in ay bilaabaan aargoosi iyo weliba duulaan ka dhana Mahad Salaad, oo asagu haatan ku eedaysan inuu ka dambeeyey dilka Allah naxariistee Farxaan Qaroole. Bal arrintan maxay kula muuqataa? Dhanka kalena, adoo soo koobayo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadanka ayuu iskaga baxay saacadun kadib markii u maqlay geerida Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Maxaa isku soo aadiyey safarka madaxweynaha ee wadanka uu ka cararay iyo weliba dilka Allah u naxariistee Farxaan Qaroole?
Horta wacanow, sidaad og tahayba, ciidanku markii laga dilo horjoogahooda way kala jabaan oo waxaa ku dhacaya niyad jab ayaa ku dhacaya, dhiirigelintii iyo wixii ay haysteen waa uu burburayaa. Ciidamadu waxaa laga dilay shaksi ay jeclaayeen, horjooga u ahaa, shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen, shaksi wanaagsan oo hadal macaan ahaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku riyaaqaysay in isagu uu ka dambeeyey guulihii ciidamada ay gaadheen, gaar ahaan ciidamada Haramcad ay gaadheen. Horta taasi ayaa ciidamada niyad jab ku dhalisay. Waay waxaa weeye duurka ayaa la kala galo. Waxaad moodaa in habacsanaan weyn iyo shaksigii ay ugu jeclaayeen saraakiisha Soomaaliyeed, ugu fiicnaa ee ugu taageerada badnaa, maanta uu ka baxay, garabkooda uu ka baxay. Dhinaca kaleeto, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan dhahne, safarkiisu markii horeba wuxuu ahaa safar qorshaysan ayuu ahaa oo tigidka horey ayuu usii goostay, balse waxay ku soo aaday xilli Soomaaliya oo dhan ay wada ooyeyso, shacabku ooyayaan, saaxiibkiisii, wiilkiisii, taliyihiisii gobolka Banaadir, garabkiisii xilligii adkayd ee siyaasadda iyo la dagaalanka urka argagixisada lagula jiray ka xoreeyey guud ahaanba gobolka Banaadir ururada argagixisada, in uu gacantii garabkiisa uu ka baxay oo uu geeriyooday waa arrin Soomaaliya oo dhan maanta ay la murugaysan tahay oo la ooynayso, oo guri walba Soomaaliyeed maanta tacsi ay u taalo shakhsigaasi iyo sifaadkiisii uu ahaa iyo waxa uu soo qabtay qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynahana wuxuu safarkiisa oo iyadana uu sii daba joogaa mas-uuliyiintii isaga la soo shaqaynaysay oo dhan wadanka waa iskaga baxeen intooda badan, kuwaasi oo iyagu cabsi weyn ka qabay xukunkan isbedelay iyo mas-uuliyiintan hadda talada qabsaday oo cabsi weyn ay ka qabeen darteed ayayna wadanka uga baxeen. Waxaa dhinaca kale iyadana soo dhow shir weyn oo ay qabanayeen xisbiga Nabad iyo Nolol oo lagu qaban doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasi oo mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha la soo shaqaysay ay kusii sugnaayeen deegaanadaasi ama wadankaasi Turkiga ay kusii sugnaayeen. Madaxweynuhuna wuxuu qayb ka noqon doonaa shirkaasi iyo sidoo kaleeto safaradiisii caadiga ahaa. Dhinaca kaleeto iyadana caruurtiisii iyo eheladiisii oo muddo badan uusan madaxweynuhu wadanka Soomaaliya uusan ka bixin ayaa iyadana qayb ka ah inuu doonayo inuu soo booqdo oo uu gaadho. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xilligii uu xilka wareejinayey inuu dalka Soomaaliya uusan ka bixi doonin, haddii uu baxana uusan wax badan ka maqnaan doonin, oo intiisa badan wakhtigiisa hadhay, maadaama nin odaya uu yahay, uu ku qaadan doono dib u dhiska Soomaaliya iyo tala wanaagga iyo tala siinta dowladda cusub, iyo sidoo kaleeto in ururada argagixisada gacan laga wadanka laga ciribtiro, islamarkaana Soomaaliya caga lagu istaajiyo. Isku soo duuduuba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore, waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo aaday xilli aad u adag, taliya Farxaanna uu maaragtay naftiisii waayey oo la dilay, xaalad xooganna ay ka taagan tahay ama xaalad qalafsan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho, kacdoon shacab iyo sidoo kaleeto dagaal lagula jiro ururada argagixisadana uu socdo. Dhinaca kaleeto dhimashada iyo qaraxa taliyaha lala soo beegsaday, wacanow, sidaad og tahayba waa shiki weyn ayaa iyadana ka taagan, sidaan horeyba usoo sheegnay, waxaana sababtu u tahay in goobta taliyaha qaraxa lagu dhigay uu yahay goob amni ah, ciidamadu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana uusan dagaal hadda ka soconin oo ciidamada gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen oo ururada argagixisada gacanta lagaga soo dhigay.
Aad iyo aad arrintaasi waanu kasoo sheekaynay oo shacbigu aad ayay uga dheregsan yihiin, Santagow. Arrinta kaleeto ee haatan mudan in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed loo bayaamiya waxay tahay guud ahaan goobihii la qabsaday labadii isbuuc ee u dambeysay ee ciidamada aadka u tirada badan lagu dhameeyey, ururka Al-Shabaabna gebi ahaanba laga saaray, ayay haatan ciidamadu soo banneeyeen. Arrintaasina waxa ay uga gol leeyihiin walaaca iyo weliba walbahaarka ay ka qabaan taliyihii guud ee ciidamada Haramcad qaybtooda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, Santagow, xaaladan cakiran ee kasoo korodhay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxa ay salka ku haysa iyo weliba waxaad noo soo koobtaa adoo raalli ah dhinaca Puntland muddo kordhintan loo sameynaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha ka dhalan doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxaana maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba geyga Somaliland waxaa ka taagnaa ismaandhaaf siyaasadeed oo ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ay u qabsoomayso, una dhexaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, oo iyagu ay xisbiyada mucaaradka ku eedeynayeen in uu maroorsanayo doorashada oo muddo kororsi iyo sidoo kaleeto cuburin shacab iyo qabsoomidii doorashada ee loo dhannaa, islamarkaana saami qaybsigii siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo saameynta ay ku yeelan lahaayeen xisbiyada mucaaradka uu gebi ahaanba jaabka gashaday, waa sida iyagu ay hadalka u dhigane. Xiisadaasi waxay dhalisay in dhimasho iyo dhaawacba ay geysato oo mudaaharaadayaashii sida nabdoon u mudaaharaadayay ee taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ay gebi ahaanba ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi ay xabad noolnool la dhaceen, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ka dhacday. Intaasi markii laga soo gudbo, shirar badan oo ay qabteen waxgaradka Somaliland iyo sidoo kale culimowdiinka guddiga ka hortaga dhibaatooyinka ee Somaliland oo wejiyo badan lahaa, wax guula lagama gaadhin. Dhinaca kale waxaa la damcay Etoobiya guddi ka socda iyagana inay wada hadal u dhigaan, wax guul ale iyagana lagama gaadhin. Ugu dambeyntii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaa loo sameeyey muddo kordhin. Xildhibaano isaga ka amar qaata oo uu maroorsaday ayaa 2 sano oo muddo kordhina ayay u sameeyeen doorashadii oo la doonayay bisha soo socda inay dhacdo. Taasi waxaa ka dhalatay xiisad xoogan. Xisbiyada mucaaradka waxay horay ku dhawaaqeen muddo kordhin haddii hal maalin uu ku darsado madaxweyne Muuse Biixi in ay ka garab dhisi doonaan dowlad iyagana ay ku dhawaaqi doonaan, islamarkaana ka arrimisa gudaha Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay labadan xisbi ee mucaarad, waa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, ay leeyihiin taageero weyn ay ku leeyihiin gudaha Somaliland, shacabkuna inta badan iyagu ay taageersan yihiin. Labadan sane ee maanta ay golaha guurtiga ugu dareen, wacanow, waa mid caqabad weyn dhalin doonta, islamarkaana geyga Somaliland iyo sidoo kaleeto habu socodkii la doonayey iyo shacabka damacigooda ay doonayeen in doorasho loo dhan yahay ay dhacdo dhaawici doonto. Xisbiyada mucaaradkuna weli wax wara kamay soo saarin, bal waxaan eegi doonaa xisbiyada mucaaradka iyo wixii ay ka maaragtay ay ku dhawaaqaan oo dib ayaan dhegeystayaasha inooga soo gudbin doonaa. Dhinaca kale Puntland iyadana waxaad moodaa inay qaadayso wadada ay maamulada Soomaaliya oo dhan ay qaadeen, oo horey aan u ogeyn in Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, golaha guurtiga ay 2 sano ay ugu dareen, Cabdicasiis Laftagareen isagana 2 sano loogu daray. Dhinaca kaleeta iyadana Cali Guudlaawe isagana wuu horey ugu darsaday, Qoorqoor ayaa isagana ku darsaday. Marka isku soo duuduubo, waxaad moodaa Puntland oo ugu dambeysay in iyadana golaha guurtiga ay diyaarinayaan, ama golaha xildhibaanada golaha deegaanka aan dhahnay, inay u diyaarinayaan in madaxweynaha ay ugu daraan muddo kordhin, waana mid uniform ayay noqon doontaa oo u dhaxaysa gebi ahaanba maamulada Soomaaliya ay qaadeen, maadaama Somaliland oo naftirkeeda goonigoosad sanado hore ku dhawaaqday, muddo hore ku dhawaaqday, islamarkaana inay maanta ay iyagana ku darsadeen, moodid inay isku wado ay qaadayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeeya, waxaana la sheegay inay ku howlan yihiin sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa. Wasiirka maalin dhaweyd uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni, waa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa iyada aad maanta warbixin uu bixiyey ayuu ku sheegay in iyagu wax hadda miiska u saaran aysan jirin oo hadda aysan arkin, balse waa arrin laga cabsi qabo, Ka dambeysayba reshuffle-kii iyo sidoo kaleeto isku shaandhayntii uu Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor uu sameeyey golaha wasiirada iyo agaasinada, oo uu ku doonayo in muddo loo kordhiyo oo maamulkiisa muddo kordhin loo sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santaagow. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan idinla socodsiin doonaa kiiska taliya Farxaan Qaroole iyo meesha uu ku dambeeyo, iyadoo weliba aanu raadinayno cadaymo iyo weliba baadhitaan dheeriya oo aanu ku hayno goobta ay wax ka dhaceen iyo weliba dadkii makhraatiyadaha ee halkaasi ku sugnaa iyo weliba xiisadda xooggan ee ka dhalatay dilka Allah u naxariiste taliya Farxaan Qaroole. Guud ahaana intaasi ayaanu barnaamijkeena kusoo koobaynaa. Kan xiga intaan ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.